أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، halkan waxaan ka gelaynaa cashirkii 10aad ee kitaabka Arbaciin Nawawi. Xadiiskan waxa weeye xadiiskii 17aad, waxaana warinaya Abi Yacla Shadaad bin Aws radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu warinaya inuu yiri nebiga caleyhi salaatu wasalaam: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Ilaahay wax kasta wuxuu u qadaro, u waajib yeelay in loo ixsaan falo, inaad naftaada u ixsaan fasho, ehelkaada u ixsaan fasho, culimmada u ixsaan fasho, waalidiinta u ixsaan fasho. Wax kastaa Ilaah waa u waajib yeelay. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, wax dilkooda uu bannaan yahay, fa axsinu lqitla, dilka wanaajiya. Inaad hal mar u fududeysaan baa la doonayaa. Oo idaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanne, fa axsinu dibxa, gowracana fududeeya oo wanaajiya. Walyuxida, ha soofeysta, yacni axadukum midkiin, shafratahu, mididiisa ama aaladdu wax ku gowracaya ha soofeysto. Walyurix dabiixatahu, waxa uu gowracayana ha u raaxeeyo. Xadiiskan waxaa warinaya Muslim. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wax kastaahi Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u waajib yeelay oo u qadaray in loo xisaan falo. Fa idaa qataltum baa layidhi, haddaad wax dilaysaan, wax dadka dilkooda bannaan yahay inaad dishaan, haddaad wax dilaysaan, fa axsinu alqitla, dilka wanaajiya oo ha ku dhibinina, marka laga reebo zaaniga oo nikaaxa soo maray, kaasi dhagax baa lagu dilayaa. Nabigu wuxuu yiri alayhi salaatu wasalaam, haddaad wax gowracaysaane, fa axsinu dibxa, gowraca waxaad gowracaysaan wanaajiya, inaad wanaajisaan buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii markaad damacdo inaad neefka soo qabato, inaadan ku dul sheekeysan, inay midida kuu safeysan tahay, inaadan meeshaad ku qalays aadan tusin, inaad midida hoostiisa neefkii kuu muuqdo aadan hortiisa ku soofeysanin, saasoo dhan baa loo baahan yahay. Inaad intaada gowracin ka hor bal biyo waraabiso ama raashin siiso. Haddii masalan oo kale aad biri ama habeen dambe oo kale la gowracayo, in cawadoo kale oo aan gaajo lagu diline la quudiyo, coos iyo wax la siiyo, biyo, saas baa la doonayaa. Waliyuxida buuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, axadukum midkiina ha soo feesto shafratuhu, mididiisa ama aaladda wax ku gowracayo, walyurix, hana u raaxeeyo, dabiixatahu, waxa uu gowracaya ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim. Xadiiskanna waxaa warinaya Imaam Muslim. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii 18aad. Xadiiskii 18aad waxaa noo warinaya Abidar Jundub ibnu Junaada. Jundub ibnu Junaada Abidar buu ah, Abidar naaneysta wey. Waa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhuma baa warinaya, waxayna ku yiri an Rasuul lah sal slam qaala inuu yiri: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, xaythamaa kunta. Ittaqi illah xaythamaa kunta, meel kastoo joogto Ilaahay ka cabso. Haddii lagula joogo Ilaahay ka cabso, haddaad keligaa tahay Ilaahay ka cabso, haddaad masaajid ku jirto Ilaahay ka cabso, haddaad shaqo ku jirto Ilaahay ka cabso. Meel walboo joogto waxaa loo baahan inaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Waayo Alla ka cabsiga waa arrin muhim weeyaan. Waxaan Ilaahay laga cabsadahay baana loo baahan yahay. Watbici sayi'ata alxasana, haddii xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, tamxuhaa, way tiraysahay. Wa khaaliqi nnaasa, dadka kula mucaamalo, bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan kula mucaamulo, dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqan, saas baa la doonayaa. Xadiiskan Tirmidi warinaya. Nabigu wuxuu yiri alayhi salatu salaam, Ilaahay ka cabso meel kastoo joogta. Alimaam Cali bn Abi Daalib karama Allah wajahu markii la weydiiyey cabsida Ilaah laga cabsanaya maxay tahay, muxuu yiri: alkhawfu min aljaliil, inaad Ilaah subxana wa tacaala ka baqdo, oo walcamalu bitanziili, kitaabka Qur-aankana ku dhaqanto, walisticdaad liyowmi raxiil, maalinta aakhirana aad u diyaargarowdo. Alla ka cabsiga sidaas weeyaan. Meeshuu Ilaah subxaana wa tacaala kugu ogay Oo ku amray inaad samayso wuxuu Alla kugu amray, wuxuu Ilaahay kaa reebay subxaana watacaala inaan ka fogaano. Alla ka cabsiga kaas weeyaan. Waxaan Ilaahay naga raba in lagu arko meesha Ilaahay raalli nooga ahanne, Ilahay meesha raalli nooga inaan ka maqannahay, meesha Ilaahay raalli nooga aan joogno. Alla ka cabsiga taas maaha. Waa wax qiyaamaha lagu badbaada, Alla ka cabsi weeyaan. Ilahi wuxuu yihi subxana watacaala: "Thuma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jathiya." Ilahay baa tilmaamay subxaana watacaala. Markii in laga cabsado Ilaahay buu nabigu na baray caleyhi salaatu wasalaam. Waana mawduuc aada u weynoon meeshan lagu khulaaseyn karin. Wixii xumaano kaa dhacane xasana raaci. Haddii xumaan kaa dhacdo, sadaqa la bax, Allah mustacaan, istikfaar la imaaw, nebiga ku salli, acmaal khayr fara badan la imaaw. Marka ta muxuu ahaa xumaantii bay tiraysaa. Wakhaaliqi naasa, dadka kula mucaamulo oo kula dhaqan, bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Xadiiskanna Imaam Tirmidi baa werinayo, wuxuuna yihi xadiisun xasan weeyaan. Meel kalena xadiis saxiix buu ku yiri. Wakhaaliqi naasa, dadka kula mucaamulo, bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan. Nabiga alayh salam waxaa mid aad u dabeecad wanaagsan, Ilaahay baana ku ammaano. Wuxuu yihi: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Ilaah subxaana watacaala markuu oo nabiga la khidaabay muxuu yidhi: "Khud ilcaf, cafiska qaado, waamur bilcurfi, wanaagana far, waarid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso." Inaad cafis ku bedesho xumaan haddii lagu bedelo, inaad xumaan ku bedelin oo wanaag ku bedesho. Haddii lagu caayo, inaadan caayadii ku bedelin. Haddii lagu xumeeyo, inaad xumaantii ku bedelin. Haddii shay un aadan dhibsato lagugu sameeyo, adina shaygii kale ha ku celinayo. Shayga Ilaahay rasuulkiisa subxana wataala, Ilaahay subxana wataala rasuulkiisa alayhi salatu wasalam raalli ka yihiin ku bedel. Waarid can iljaahiliin, aafo kastay dhib kastay ku geystaanna jaahiliinta isaga jeeso. Sayidina Jibriil markuu u sharaxayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tasilu man qadacaka, qofkii ku gooyo baad xiriirinaysaa, wa tucdii man xaramaka, qofkii kugu diido wixiisa kugu diidana adina waad siinaysaa oo ka arsamaysid, wa tacfu can man dalamaka, qofkii ku dulmiyana waad u xisaanfalaysaa." Saas buu ku dhaha. Marka nabigu alay sla saas buuna saxaabada u dardaarmi jiray. Ilaah subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu, idfac bilatii hiya axsan." Xumaanta iyo samaanta ma sinee, waxaad ku bedeshaa mideeda wanaagsan. Markii lagu xumeeyo adigu waa aarsanin, ha ka daba tegin. Waa lii xumeeyey, anna waan xumeynayaa. Nimaan aarsan uurkooyisa ku jira, waxaas ma aha. Looma baahan inaad dul qaadato oo xumaantii lagugu sameeye wanaag ku bedesho, oo qofkii ku gooy aada xiriiriso, oo qofkii ku la caytamin, qofkii kusoo booqan waayo aada booqato, qofkii ku xiriirin waayo aada xiriiriso. Markii jilaafo iyo laqdabay kula yimaadaan, adna aa wanaajiso. Saas baan aayadda macnaheeda ka fahmaynaa. Haddaad marka intaas samayso, maxaa dhacayo? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, midka xumaan idiin dhexaysa labadiina, kaanahu waliyun xamiim, waxaa moodaa saaxiib oo qariib inuu noqonayo. Saas buu noqonaya Rabbi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka waxaan aan isku akrinayna ee nimaan arsa uurka hoysa ku jira lama baahno inaad hadda lagu kuron yahay xumaan. Ragnimada ma in xumaan lagugu bedelo xumaan ku bedesho. Ragnimada waxaa waaye iyo kartida, xumaan lagugu sameey adoo awood u leh inaad aarsatid, inaad hadda lagu kuron yahay aadan aarsanin. Weliba nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad buu ammaanay qofka inta laga caraysay asoo xatee kari kar inuu jawaab degdeg ka celiyo, haddana aan laga dareemin carada. Ilaahayna waa ammaanay subxaana wa tacaala. Marka xabiibka wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam maruu dabeecadda wanaagsan ka hadlay: "Maa min shayin, ma jiro yiri, shay yuudacu fi lmiisaani, miisaanka la saarayo, adqal min xusni khuluq, dabeecadda wanaagsan. Dee qofka waa la miisaamaya wanaagiisa iyo xumaantiisa. Haddii xumaantiisa badatana, masiirkiisa waa la garanaya, Ilaahay nooma badiya. Haddii wanaagiisa badatana, jannada waa la geenaya. Dhammaan Allah nagu arsuuq. Marka waxa ka saacidi kara inuu wanaagiisa bato oo saro maro, wax ka sarreey ma jiro dabeecadda wanaagsan. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale wuxuu yihi: "Khiyaarukum axsanukum akhlaaqa." Waxa idinkugu akhyaarsan oo idinkugu wanaagsan oo idinkugu sharaf badan kiin idinkugu dabeecad wanaagsan. Marka xadiiskan waxaan ka fahmaynaa macno aada u weyn. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illah, Ilaahay ka cabso, xaythumaa kunta, meel xaythumaa kunta, meel kastoo joogta Ilaahay ka cabso. Xumaantii lagugu sameeyana ama cafan, xumaan haddaa kaa dhacdana wanaag ku bedel, way tirtireysaahe.
Wakhaaliqi naasa, dadka kula macaamulo, bikhuluqin Xasan, dabeecad wanaagsan. Xadiiskanna waxaa werinayo Imaam Tirmidi, wuxuuna yihi Xasan waaye, meelaha qaarna wuxuu yihi xasanun saxiix. Marka xadiiskaas macno badan buu u baahan yahay, loona baahan yahay inaanu keliya akhrisanine, aanu ku tadaburno una ku dhaqanno, dadkana sii barno. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii 19aad. Waxaa warinaya Abulcabaas Cabdullaahi bin Cabaas radia Allahu canhuma qaala, Sayidina Cabdullaahi bin Cabaas baa warinaya, xabrul umma buu ahaa, qaamuus lqur'aan baa la dhihi jiray, inuu yiri: kuntu khalfa annabiy sala Allahu calayh wasalam, waxaan ahay nebiga gadaashiisa, yacni baqal bay saarnaayeen, asiguu ka dambeeyey. Markii gadaashiisa baa nabiga fadhiyo alayhi salatu wasalaam aan ahaaday yooman maalin. Faqaala, wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, wiilkanow, inii ucallimuka, waxaan ku fahansiinaya, ku barayaa, kalimaatin, kelimad baan ku baraya, waxbaan ku barayaa, annaga dhan wayna ku wada socotaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xafid, yaxfadka, Ilahay wuu ku xifdinaya. Ixfad illaaha, Ilaahay xafid, tajidu, waa helaysaa, tijaahaka, hortaada baad ka helaysaa. Idaa sa'alta, haddaa wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Waida istacanta, haddaad kaalmo wax weydiisanayso, kaalmo u baahato, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadoo dhan, low ijtamacad, hadday kulmaan, calaa an yanfacuuka bishay, inay shay kugu anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin, wax muu ku anfici karaan shay mooye, qad kataballahu lak, wixii Ilaahay kuu qora mooye waxa kale mugu anfici karaan, masaakiin weeyaan. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka bishay, inay shay kugu dhibaan, insigooda iyo jinnigooda, mashriqi maqrib hadday isku imaadaan, ay damcaan inay ku dhibaan, ma awoodaan ilaa, cafwan, calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka, ma kugu dhibi karaan, ilaa bishayin, shay maana, qad kataba Allahu calayka, shay mara ilaah kuu qorin, wax kale ma ku dhibi karaan. Ruficat ilaqlaamu, qalimaantii waa la kor yeelay, wajafat isuxuf, suxuftiina waa egegtay. Xadiiskan marka aad wuxuu aad buu u qiimo baday, dhammaan axaadiista way qiimo badan tahay, laakiin nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay xafid oo awaamirtiisa wuxuu kaa reebayna samey, yani ha sameynin, wuxuu ku amrayna sameey, meeshuu raalli kaaga yahay tag, meeshuu kuu diiday ka tag. Yacni wax walba waajib Ilaahay ku saaray subxaana watacaala la imaa oo siduu Ilaah raalli kaaga yahay sameey. Dabeetana maxaa dhalanaya? Yaxfaduka, Ilaah wuu ku xifdinaya, naftaada buu xifdinayaa, ehelkaada buu xifdinayaa, awlaadaada buu xifdinayaa, maalkaada buu xifdinayaa, dadkaada buu xifdinaya, Ilaah baa ku xifdinaya. Ixfad illaahi, Ilaahay xafido oo waxyaabihii oo kaa reebo dhan ka fogow, wuxuu ku amrayna sameey. Tajidu, waa helaysaa, tijaahaka, hortaada, hortaada baad ka helaysaa, racaayadiisa baa helaysaa, raafadiisa baa helaysaa, raxmadiisa baa helaysaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: wa uufuu bicahdii, ballankeyga oofiya, oo uufi bicahdikum, idinkana kiinaba oofinaya. Ilaahay maa subxana wa tacaala mid ballamaha ka baxo. Marka Ilaahay wixii ku waajib yeelay la imaaw, dhammaantood la imaaw. Ilahay wuxuu kuu farad yeelay la imaaw, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaa reebo dhan iyo karaahiye iyo xaaraan iyo nooc kasta noqoto ka har. Idaa sa'alta, marka haddaad wax weydiisanayso, fas'al ilaah weydiiso subxana wa tacaala. Amarka adduunye midka aakhiraba Ilahi subxana wa tacaala awoodiisa bay ahaatay. Marka meeshan isdiidi mayso inaad dadka saalixiinta dhahda ii duceeya, ama waalidkaa dhahda ii duceey, ama macalinkaada dhahda ii duceey, ama dadka ahlu khayrka dhahda ii duceeya, ama aa ku tawasusho, iyo xadiiskan isdiidi maayaan. Waida istacanta, haddaad kaalmax weydiisanaysane, fastacin billah, Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso. Waclam, maxaa ogaataa, ana alummata, ummadoo dhan, low ijtamacad, hadday kuu kulmaan, calaa an yanfacuuka bishay, inay shay kuga anfacaan. Haddii masalan yidhahdaan maanta ninkan aan jagadan siino, ama xoolahan aan siino, ama madaxaan ka dhigno, ama inta aan yeelno, ama nooc kastay damcaan inay kuga anfacaan, ma kuga anfici karaan ilaa bishayin qad kataba Allahu laka, wax Ilaah subxaana watacaala mar hore kuu qoro mooye, wax ay ku anfici karaanoo ziyaadaha ma jirto. Haddii cimrigaada Ilaahay ka dhigay 30, ayaga 30 iyo wax yar kuma dari karaan, wax ay ku anfici karaan ma jirto. Wain ijtamacuu, hadday u kulmaanne, calaa an yaduruuka bishay, inay shay kugu dhibaanne, lam yaduruuka, ma ku dhibi karaan, mana awoodaan, ilaa bishayin qad kataba Allahu caleyk, wixii Ilaahay kuu qadaran weeye. Haddii mashana ku tastaan ina xabsi ku dhigaan, inta Ilaahay waa hore kuu qadaray bay ku dhigayaan.
Haddayna subxana wataala ilaah kuu qadarinna, hadday maanta dhan go'aan walba qaataan ma awoodaan. Ruficat ilaqlaamu, qalimaantiina waa la kor yeelay. Wajafat isuxuf, suxuftiina waa engegtay. Xadiiskana Imaam Tirmidi baa sidoo kale warinaya, wuxuuna yidhi xadiisun saxiix weeye. Halkan waxaan ka gelaynaa marka xadiiskii 20aad. Can Abi Mascuud Cuqbata bni Cumar Alansaariy Albadri radia allahu canhu, reer Badri baa loo yani Badri baa loo nisbeynaya makaanka weeyaan. Qaala inuu yihi qaala rasuul lah sal ly salam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati, dadkii waxay ka heleen hadalkii hore ambiyadii oo horreeyey waxa weeyaan: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishooneynin, fasnac maa shi'ta, wax alla wixii naftaada isteesha samey. Dhammaan ambiyadoo dhan baa isku wada waafaqeen, waayo qofkaan xishooneynin maantana Ilaah subxaana watacaala macsiba loo qaabilaya, dadkii kibir buu isla kibir weyn yahay. Qofkaan xishoonayn dadkiibuu xasdaya, kaan xishoonayn waa zinaysanaya, kaan xishooneynin waa been buu sheegaya, kaan xishooneynin khiyaano buu wadaa. Qofka hadduusan marba xishooneynin, haddii Alla kuni wax diin oo iimaan uu leeyahy ma jirto. Ilaah subxaana watacaala wuxuu ammaanay gabdhihii Sayidina Shucayb calayhi salaam, wuxuuna yiri: fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, ay waxay u timid ayadoo soconayso xishood camal, iyadoo xishoonaysa bay soconaysa. Marka Ilaahay wuxuu ka amray subxaana watacaala xishood weeyaan. Qofka marka kaan xishoonay marka wax kheyr oo ku sugan, axbaabi, ma jirto. Alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Man faqada alxayaa, qofkii xishood ka waayo, faqad faqada aliimaan, iimaankiibuu waayey. Qofkan Ilaah subxana watacaala laga xishoonin rafaad wey. Qaala Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu dhihi jiray, Allah ka raali noqdo u naxariistay, wuxuu dhihi jiray: waa sawataah, waa fadleexatah, alla ceebteeda oo fadleexadeeday, fadleexadeeda minka rabbi waan cafuuta, xata Ilah hadaa iska kaa cafiso, Ilahna fadleexadii khajal baan ku jiraa, khajal waan khajilayaa buu yidhi, waan khajilayaa xataa haddaa Ilaah cafiso. Ilaah subxaana watacaala guriga waad ku caasinaysaa, markaasuu neef iyo leer buu ku siinaya, waa iska leersanaysaa, banaankii baad u baxaysaa, dadkao dhan ba qof fiican bay kuu malayaan oo wanaagsan oo ala sharafe. Ilaahay asturkiisaa ku joogtaa. Haddii Ilaah subxaana watacaala dadka dunuubtooda ay ka naga muuqan lahayd, wax ruuxoo isa salaami laama jirtaba. Asturka Ilaahay baa lagu wada noolyahay subxaana watacaala. Saasaan rajahayna adduun aakhira inuu no asturo. Waxaa loo baahan ilahay ka xishoono subxaana watacaala. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, si dhaba Ilahay uga xishooda. Saas buu saxaabada ku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay yihahdeen: yaa Nabiy Allah, waan xishoonaynaa, Ilaah waan ka xishoonnaa, alxamdu lilah. Markaasuu yiri nabiga alay slam: kaas ma aha midaan ka wado, saas ma aha, ee waxaa waaye an taxfida ra'sa, inaad madaxii xifdiso weeye, oodan Ilaah keyrkiis u rukuucin, oodan u sujuudin, oodan u dulaynin weeyaan. Iyo wamaa waca, iyo intuu kulmiyey, indhihiibuu kulmiyey inaad xumaan ku fiirin, carabkiibuu kulmiyey inaadan wax xumaan ku sheegin, dhagihii inaad wax xumaan ku maqlin, inaad xifdiso weeyaan. Walbadna iyo caloosha, wamaxaa wixii la xiriira caloosha, inaad xaaraan gelin, inaadan farjiga ka zinaysan, inaadan lugaha xumaan ugu soconin, inaad gacmaha wax xumaanaada ku qabanin, inaad qalbiga kibirka iyo xasadka iyo cujbiga iyo waxaas dhan aad ka saartay baa loo bahay, iyo riyaa dhammaantood inaad ka saartid intaas. Wa an tadkura almowta, iyo inaad geerada xasuusatid, iyo walbila buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, baaliyo dambeeya inaad xasuusatid weeyaan. Faman facala dalika, qofkii intaas sameeyo oo madax yacni wax alla wixii Ilaahay ka rabay subxaanahu watacaalana ka fogaado, wuxuu Ilaahay amrayna sameeyo, siduu Ilaahay ka rabana u dhaqmane, faman facala dalika, qofkii sidaas sameeyana, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofkaas si dhab buu Ilahay uga xishooday. Sidaas baa marka loo bahay, axbaabi ilkiraam. Xadiiskanna marka waxaa warinaya sidoo kale Imaam Bukhaari baa xadiiskan warinayo. Alxadiis 21. Caawo insha Allahu tacala intaas baan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii 10aad. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.